Qismiyeyna tahay dhashiye, qismiyey qoraxaybahan huba, qismiyey afkan qaalihinka iyo qismiyey qowlaladahan mado, qismiyeyna tahay dhashiye, qismiyey qoraxaybahan huba.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Dabcan goob waliyo kastood noola jaan qaadaysaan, habeen wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Guud ahaan akhyaarta sida tooska ugu taxan barnaamijkeena fanka dhaqanka iyo suugaanta, haadahan oo kale ayadanu si toosa ugala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Barnaamijkan akhyaar waxaanu idinku soo bandhignaa waa fanaaniinta, abwaanada, qaybaha dhaqanka iyo dhaantada iyo cid walba oo markaasi ku lug leh dhinacii fankii iyo suugaantii iyo weliba dhaantooyinkii dhaqankii iyo hal abuurkii. Toddobaadkan yaad filaysaan in barnaamijkan aan soo fadhiisiiyo garabkayga midig, islamarkaasina su-aala idinka weydiisaan fankiisa iyo weliba heesaha kala duwan ee uu markaasi qaado. Waa fanaanka codka baxsan Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar oo caawa barnaamijka si gaar ah ila wadi doono, islamarkaasina aanu isku xog wareysan doono. Axmed Daahir, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijkan fanka dhaqanka iyo suugaanta waa barnaamij u gaara bahda fanka ama suugaanta oo dhan. Waa barnaamij aan kusoo bandhigno suugaanta iyo su-aalaha hal abuurka iyo weliba qaybihii dhaqankii. Caawana waxaan aada ugu faraxsanahay fursadda aad siisay iyo weliba inaad barnaamijka qaybiga la noqoto. Aynu u horeyno marba dee haddaynu soo hor fadhiisanay, waa su-aalihii iyo suugaantii. Khadadka teleefonkana daawadayaashaan u furayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inta aanan gelin daawashada amabase soo bandhigidda heesaha inaan ku furo hees daawasho ah oo barnaamijkan ee fanka dhaqanka iyo suugaanta ee aad martida igu tahay aan ku furno. Ma adaan dooqa ku siiyaa mise anigaa heesta soo xusha? Kayga soconi. Haye, ana haddaad mar walba dee codkaysi soo igu tiri kaagaa soconaya, dee Fartuun baan odhani, dhinaca haweenka laygama maray leene. Heesta Fartuun maxay ka hadlaysaa?
Heesta Fartuun waa hees jacayl ah.
Haye.
Waxay ammaanaysaa Fartuun.
Haye.
Erayadeeda waxaa sameeyey Abwaan Axmed Maxamed Cariis, Axmed Royal. Laxanka anaa ku laray.
Laxanka waa isla Axmed Daahir. Muusiqu?
Music waxaa ku laray Awal Caska.
Heestaasi Fartuun, bal laba iyo saddex ka mid ah ereyadeeda, maadaama oo aad heestan ay tahay hees markaasi heesahaaga heesihii welibana u dambeeyey aan odhan karo, iyadoo suugaanta caawa amabase heesahaan usoo xulnayna daawadayaasha ay run ahaantii u badan yihiin heesahan dambe ee waqti xaadirkan hadda un daawaha laga soo qaaday. Bal heestan laba iyo saddex ka mid a ereyadeeda.
Kala fiican fiican kala fiican dumarku yeeye, fahmadiya aqoontaada filka iyo hablaha kacay, Fartuunay ku dhaaftee, Fartuunay ku dhaaftee.
Fahmada iyo filka hablahan kacay, Fartuunay ku dhaaftay.
aqoontaad
Waaba de waaba ta u sidataba. Axmed Daahir iyo Fartuun waa barnaamijka fanka dhaqanka iyo suugaanta ee habeenkana caawa khadka taleefonkana aan idiin furnay, isla markaasina aan bulsho weynta guud ahaan meel walba ay dacalada dunida kaga nool yihiin aynu kaga marti qaadnay in khadkooga ay soo galaan, isla markaasina Axmed Daahirna uu diyaar u yahay suugaanta. Daawasho wacan, Fartuun iyo codka Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar.
Kala fiican fiican kala fiican dumarku yeeye, fahmadiya aqoontaad filka iyo hablaha kacay, Fartuunay ku dhaaftee, Fartuunay ku dhaaftee. Kala fiican fiican kala fiican dumarku yeeye, fahmadiya aqoontaad filka iyo hablaha kacay, Fartuunay ku dhaaftee.
Qayrka taw fiican baa tahay Fartuunay, taw fiican baa tahay. Fara badan badan fara badan haweenku yeeye, markii aanu fiirsaday Marwa sharaf u dhalatiyo, Fartuunay gobbaa tahay, Fartuunay gobbaa tahay. Fara badan badan fara badan haweenku yeeye, markii aanu fiirsaday Marwa sharaf u dhalatiyo, Fartuunay gobbaa tahay, Fartuunay gobbaa tahay. Ficilkiyo dadnimadana nafta farax ku beerto, Fartuunay gobbaa tahay. Fartuunay gobbaa tahay, Fartuun hunoy hunoy gobbaa tahay. Ficilkiyo dadnimadana nafta farax ku beerto, Fartuunay gobbaa tahay. Fartuunay gobbaa tahay, Fartuun marwoy hunoy gobbaa tahay. Kuna faanin maaye inta fidhata qayrka, ta u fiican baa tahay Fartuunay, ta u fiican baa tahay. Kuna faanin maaye inta fidhata qayrka, ta u fiican baa tahay Fartuunay, ta u fiican baa tahay. Kuna faanin maaye inta fidhata qayrka, ta u fiican baa tahay Fartuunay, ta u fiican baa tahay.
Axmed Daahir oo heestii ee Fartuunna ka boganayo, hees aada u macaano markaa jawiga aad ku qaadaysanaa, dhul aada u shidan buu ahaa. Inta fidhata kayrka ta u fiican baa tahay Fartuune, gob baa tahay baad hadal kusoo gabagabaysay. Gabadha aad gobnimada iyo inta kayrkeed fidhata aada ugu sarraysiisay, annaguna aanu kugu raacno, dee mayaba ka keeni mayno. Axmed Daahir, aynu usoo noqono dhinacii kale ee heesahaaga aad ba u badan yihiin. Run ahaantii habeenkana caawa haddaan idhaahno heesaha Axmed Daahir aydunka baxdaan kama bixi karno. Balse laakiin waqti baan gelinaynaa in heesihii dambe kuwii welibana ugu dambeeyey aynu waqti siino, daawadayaashana aynu usoo bandhigno. Inta badan waa heese aad u tiro badan baad leedahay. Run ahaantiin waxaa la odhan karaa fanaanka ugu daawashada badan heesaha ee mar walba soo saara albane iyo weliba heesa daawashaana kamid baa tahay. Hees waxaa jirta biyaha ka hadlaysa. Xukuumaddu qorshay qaadatay biyo, qorshaha koobaad, ka labaad, ka saddexaad, adiguna qorshahaagii baad adna ku salaysay. Haye, marka
Maadaama mataqaanaa xukuumadeenu ay qaadatay qorshaha koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa shanaad.
Yacnihii hees aan ka mataqaanaa aan ugu talagalnay biyuhu, yacnihi siday lafadhabar u yihiin, siday mataqaanaa laga maarmaan ay u yihiin biyuhu, ayaan hees ka sameynay. Marka heestaa midhaheeda waxaa sameeyey sidii caadada ahaydba abwaan Axmed Maxamed Royal, Axmed Maxamed Cadhays Axmed Royal. Laxankeedana anigaa ku laray. Muusiqana waxaa raaciyey Bila Cismaan Maxamed, musishinka qaaliga ah.
Inta badan iminka waxaa fanaan waxaa tahay run ahaantii aada u dadaalaya naaxiyadaha intoo badan heesahaada qaada. Laakiin khadadka teleefonkaynu mudnaa siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام هبون، السلام عليكم.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal. Maxaa magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Halo. وعليكم السلام.
Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Caashe Maxamed Ismaan, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Liibaan, degmada Fiinto.
Caasha, aad baan kuu salaamayaa, waan kugu soo dhaweynayaa adiga iyo shacabka sharafta mudan ee ku dhaqan gobolka Liibaan, gaar ahaan magaalada Fiiltu. Soo dhawow, Caasha.
Walaal.
Haya, Axmed Daahirna wuu ku sugayaa. Maxaad bal markaasi barnaamijka aad kaga qayb gali lahayd?
Walaal, aad baan u salaamayaa fanaanka Axmed Daahir, waana taageeraa.
Haye.
Waxaan kaga qayb galayaa.
Halo.
Walaal, su-aalan weydiinayaa fanaanka Axmed Daahir.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa maxay heesahaaga waan taageeraa, waana ka helaa.
Sax.
Laakiin gobolka Liibaan hees maxaa ugu soo sameyn weysa, weliba degmada Fiinta ku
Heesahaaga waan jecelahay, adiga waan ku taageeraa, laakiin gobolkii Liibaan heesaad ugu tala gashay ma jiraan?
Aad baad umahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya walaal, labadiina waa idin salaam.
Anna sidoo kale aad baan kuu salaamayaa. Gobolka Liibaan heestaan ugu talagalay waa diyaar weeyaan, laakiin weli hata mataqaanaa daawasho maadaama aana ka dhigin waa diyaar, insha Allah TV aad kala socon doontaa.
Aad baad umahadsan tahay, Caisha. Waan filayaa in su-aashii aad weydiisay jawaabteedii aad heshay. Gobolka Liibaan iyo weliba degmooyinka uu ka kooban yahayna hees ku salaysan Axmed Daahir waxau yidhi daawo ay saaran tahay, laakiin waan soo saari doonaa. Haye, heestii biyaha.
Heestii biyaha waxaa ka mid a mataqaanaa midhaheeda xafiiskii loo bogay deegaanka bartaad martaba intuu ka baneeyey ceel, bayaankii dowladee biyaha shanta jeer shuruudihii buuxiyo ballamihii way fuleen. Yacnihii deegaanka mataqaanaa maadaama mar walba meeshii aad martaba riig ka taagan yahay, biyuhu qulqulayaan, laga baahi baxay mataqaanaa biyihii xukuumaddu ay xoogga saartay.
Marka waxaad leedahay xafiiskaas u xil saaran horumarinta khayraadka biyaha iyo xaqabtiridda bulshada doorkii iyo kaalintuu kulahaa uu ka ciyaaray.
Haa, uu ka ciyaaray.
Haye, heestaas iyo xulka farsamada ayaynu ka codsanaynaa. Waa hees aynu fadhiga ku wada qaadi doono, geejintuna dhinaca shacabkay noqon doontaa. Waa idinkaasee daawasho wacan.
Xafiiskii loo bogay deegaanka bartaad martaba intuu ka baneeyey ceel, bayaankii dowladda biyaha shanta jeera shuruudihii buuxiyo ballamihii way fuleen. Barwaaqada nooliyo badhaadhadiyo raaxada bulshada nolosheeda guud halkay ka bilaabatiyo lafdhabar weeyaan biyo, halkay ka bilaabatiyo lafdhabar weeyaan biyo.
Barwaaqada nooliyo badharadiyo raaxadiyo bulshada nolosheeda guud halkay ka bilaabatiyo lafdhabar weeyaan biyuhu, halkay ka bilaabatiyo lafdhabar weeyaan biyuhu. Xisbiga goortuu birmaday markuu boqolaalan riig bannaanka ka soo gadeeye, baaraagiyo dhaamam qoday waa ka loo baxsaday nimcada, baaraagiyo dhaamam qoday waa ka loo baxsaday nimcada. Xafiisku goortuu birmaday markuu boqolaalan riig bannaanka ka soo gadeeye, baaraagiyo dhaamam qoday waa ka loo baxsaday nimcada, baaraagiyo dhaamam qoday waa ka loo baxsaday nimcada. Banya buuriyo bannaan ninkii beled yaalla iyo badiyo xoola kii dhaqdiyo ninkii beer qodanayo, matorku butaayo qasabada wada burqada, matorku butaayo qasabada wada burqada. Banya buuriyo bannaan ninkii beled yaalla iyo badiyo xoola kii dhaqdiyo qofkii beer qodanayo, matorku butaayo qasabada wada burqada, matorku butaayo qasabada wada burqada. Waxaad nolol beegsataa baraarugiyood hawo, amaad bilic yeelataa haraadkuna kaaba markaad biyo haysatee, haraadkuna kaaba markaad biyo haysatee. Waxaad nolol beegsataa baraarugiyood hawoon, amaad bilic yeelataa haraadkuna kaaba markaad biyo haysatee, haraadkuna kaaba markaad biyo haysatee. Waxaad tacabeerataa saboolnimo kaaga ba'a, tacliin aad baran kartaa, baryana raaxaysataa markaad biyo haysatee, baryana raaxaysata markaad biyo haysatee. Waxaad tacabeerataa saboolnimo kaaga ba'a, tacliin aad baran kartaa, Baryana raaxaysata markaad biyo haysate, baryana raaxaysata markaad biyo haysate. Dhammaan bilow aadmigiyo intay nafku beerantiyo dhirtiyo buuriyo carrada adduunyada baaxadda leeye, bilowgeediyo dhammaad biyuhu waa lama huraan, bilowgeediyo dhammaad biyuhu waa lama huraan. Banya buuriyo bannaan ninkii beled yalle iyo badiyo xoola kii dhaqdiyo qofkii birqoodanayo, matorku butaacayo qasabada wada burqada, matorku butaacayo qasabada wada burqada. Banya buuriyo bannaan ninkii beled yaalla iyo badiyo xoola kii dhaqdiyo qofkii birqoodanayo, matorku butaacayo qasabada wada burqada, matorku butaacayo qasabada wada burqada.
Waa hagaag, Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar. Run ahaantii waa hees ka turjumaysa xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka. Qofku markuu biyo helo yuu nolol kala beegsan karaa. Marka abwaanka, Abwaan Royal, halkan baan aada uga salaamayaa. Abwaan, waxaan leeyahay mid midaasi Axmed Daahir salaan ka socota iyo weliba taydian kaasoo lifaaqnay iyaanu hawada kusoo marinaynaa. Musicianka naaxiyadaystuuna waa isla adiga, adigana laba jeer baan. Haye, Axmed Daahir, heesaha marka la eego, run ahaantii heesahaagu aad bay u badan yihiin. Heesaha wadanigaad qaadaa, heesaha jacaylkaad qaadaa, heesaha waxaad qaadaa oo kale iyaguna ka hadlaya dhaantooyinkii dhaqanka. Bal markaa isku filan socotaa ayaa la odhan karaa. Run ahaantii dadaalkaaga waan kugu sii taageeraynaa, waana kugu garab taagannahay. Adduunka aad buu ballaaran yahay, nolol kala duwan baa jirta. Ka Axmed Daahir ahaan, maxaad jeclaan lahayd in aad adigu xaggee inaad kaga noolaato adduunkan ballaaran eed aragto?
Yani nolosha halkan ku qaadan lahayd?
Ahe.
Deegaankeenna.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan halkaan ku dhashay, Fiiq.
Magaaladii Fiiqeed. Aad baad u mahadsan tahay. Shacab weynihii reer Fiiqeedka ahaa, hadday noqon guud ahaan dee sagaalka degmay ka kooban tahay Fiiqaad baan u salaamayaa, iyo guud ahaan degmooyinka iyo gobollada iyo shacab weynahaan is hor fadhino. Meel aad u fiican baad dooratay. Axmed Daahir, heesaha marka la eego, heeseed adigu si gaara u xiisaysaa?
Heesaha yani fanaaniinta kale?
Maya, kuwa aad adigu qaado, hadday wadaniga noqoto, jacaylka, dhaantooyinka. Khadadka taleefonkan mudnaan yar siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Huno, waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Amaal Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Qabri Bayax.
Amaal, aad baan walaal kuu salaamaya, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, adiga iyo shacabka sharafta mudan ee ku dhaqan magaalada Qabri Bayax. Soo dhawaada.
Aad baad umahadsan tahay walaal, waan dhowahay.
Haye, Axmed Daahir baa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee toddobaadkan marti inoogu ah. Maxaad jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Walaal, waxaan weydiin lahaa, marka u horeysa aad baan ugu faraxsanahay inaan caawada la hadlo fanaanka caanka Axmed Daahir.
Haye.
Okay, marka horeysa aad baan u taageeraa macnaha heesiisa.
Sax.
Marka aan waxaan kamid ahay taageerayaasha Axmed Daahir.
Haye.
Marka maan ka codsan karaa hees?
Waad codsan kartaa.
Waad codsan kartaa, aadna waan kugu mahad celinayaa.
Okay, thanks. Waxaan doonayaa heesta in laisoo daayo, Kulan.
Kulan.
Yes.
Waa laguu soo dayn mataqaana. Waxaan ka codsanaynaa farsamo yaqaanku inuu
Gabadha laftirkeega hees macaan bay codsatay, anay ila dooqtahay dee.
Gabdhaho dhan waa isku dooq.
Aniga gabadhaasi aad bay waxaan is lahaa haddaad tirahdo dee anigu Kulan baan codsanayaa, codsigaaga codsiga shacabkaa ka muhiimsane, laakiin waxay kaba bagaan helay.
Sax.
Okay, aad baan idin salaamaya shaqaalaha iyo TV and fanaanka.
Aad baad u mahadsan tahay una, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Adiga iyo inta la midka ee waqti xaadirkan hor fadhidan aad baan idin salaamaynaa. Ka qaybgalku wuu idin furan yahay, khadadka teleefonkana waan idinku soo dhaweynaynaa. Axmed Daahir, heesta Kulan baynu soo galnayba. Bal heestan Kulan waa hees aad u qiira leh. Marka aad qaadaysana waa heesaha aan anu run ahaantii anoo marka hore aad u jeclaa heestii la odhan jiray Dahab Dahabo ka sheekeynaysay macdanigu kaa waran iyo oo Mahuraan wakaa heestaasoo igu maqan baa dee Kulan baa timi markaa kolba.
Mahuraan.
Haye, heestan Kulan.
Heesta Kulan waxaa sameeyey abwaan Cabdishakuur Alay Hadiig.
Haye.
Muusiqa waxaa ku laray Xayno Kadlabaajow, musiciankiini weynaa.
Maasha Allah.
Laxankana aniga.
Musiciankii weynaa Heeno Katlabajo aad baan uga mahad celinaynaa. Kulley kaalin mugla oo muuqata ayuu ka qaataa dhinaca muusiqa, dhaantooyinka iyo weliba heesaha. Run ahaantii waa qof qaaliya. Allayo hadiigna heesaha jacaylka markuu sameynaya aad baan u jecelahay iyo heesaha wadaniga. Waa run ahaantii abwaan aad u qiimo badan, halkan baan ka salaamaya. Heestaasi ee Kulan yaynu jeclaan lahayn in aynu bal gabadhaasi nagala soo hadashay magaalada Qabro Bayax iyadiyo shacabka guud ahaan ina daawanaya aanu mudnaanta siino codsiga gabadha. Haye.
Waxaa ka mid ah erayadeeda: nafuu kalgacayl la kowsadayey ayaan ku hashada kolaba ladiney, oo kashuu damqayaan iskaafiin, oo kashuu damqayaan iskaafiin, oo kashuu damqayaan iskaafiin.
Oo kash uu damqayaan Iskaafiyin.
iskaafiin. Yacnihii keli isku filan.
Qofba dee jacayl hayo oo liita keli waa far keliya fool ma dhaqdo.
Ilaa uu lamaanihiisii helo. Uu calaacalkan baa halkaa ka wada.
Studio calaacalkaa socon doona. Haye, heestaasi daawasho wacan. Waa codsigii gabadhii nagala soo hadashay magaalada Qabri Bayax. Codsigeegana waanu hirgelinaa, mar kastana waxaanu ka shaqaynaynaa raaligelinta bulshada. Daawasho wacan.
Nafuu kalgacayl la kowsadayey ayaan ku hashada kollaba ladiney. Nafuu kalgacayl la kowsadayey ayaan ku hashada kollaba ladiney, oo kashuu damqayaan iskaafiin, oo kashuu damqayaan iskaafiin, oo kashuu damqayaan iskaafiin. Nafuu kalgacayl la kowsadayey ayaan ku hashada kollaba ladiney. Nafuu kalgacayl la kowsadayey ayaan ku hashada kollaba ladiney, oo kashuu damqayaan iskaafiin, oo kashuu damqayaan iskaafiin, oo kashuu damqayaan iskaafiin. Qalbiga kasbatad ku weynto adaa kulligood hablaha kacay, kufka iga deeqay koose, kufka iga deeqay koose. Qalbiga kasbatad ku weynto adaa kulligood hablaha kacay, kufka iga deeqay koose, kufka iga deeqay koose. Kadiska barashiyo hadduu kulan ka beerma jacaylkal iyo laab, kadbada kurbada hurin, kurbada hurin. Kadiska barashiyo hadduu kulan ka beermo jacaylkal iyo laab, wadnaha kadbadan kurbada hurin, kurbada hurin.
Iyo kabaalada ey ada kooraha wadnaha suray. Keenada cishqigiyo kabaalada ey ada kooraha wadnaha suray. Oo kashkayguna kuu hanwen yahay, oo kashkayguna kuu hanwen yahay, oo kashkayguna kuu hanwen yahay. Keenada cishqigiyo kabaalada ey adaa kooraha wadnaha suray. Keenada cishqigiyo kabaalada ey adaa kooraha wadnaha suray. Oo kashkayguna kuu hanwen yahay, oo kashkayguna kuu hanwen yahay, oo kashkayguna kuu hanwen yahay. Kerkerka hadduu ku koro, kadeeda weeyaan cishqigu kali. Oo makaadsado ruux kol uu helay, makaadsado ruux kol uu helay. Kerkerka hadduu ku koro, kadeeda weeyaan cishqigu kali. Oo makaadsado ruux kol uu helay, makaadsado ruux kol uu helay. Kadiska barashayo hadduu kulan ka berma jacaylkal iyo laa wadnaha kad badan kurbada hurin, kurbada hurin. Kadiska barashayo hadduu kulan ka berma jacaylkal iyo laa wadnaha kad badan kurbada hurin, kurbada hurin. Kadiska barashayo hadduu kulan ka berma jacaylkal iyo laab wadnaha kad badan kurbada hurin, kurbada hurin, kurbada hurin, kurbada hurin, kurbada hurin, kurbada hurin.
Waa hagaag, heestaasi Kulan waxay ka mid ahayd barnaamijkeenna, waana codsigii gabadhii magaalada Qabri Bayax nagala soo hadashay. Waanu ku tixgelino codsigaagii, waanu kugu mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka adiga iyo inta waqti xaadirkan aynu soo fadhino. Haye Axmed Daahir, aynu dhankaas dhankaagii usoo noqono. Dee Kulan bay arkeen oo waxay arkeen Fartuun, laakiin dee marba Kulan iyo Fartuun hadday arkeen, dee Dheemanna laga tegi maayo. Marka bal Dheeman iyo xogteeda.
Dheeman waxaa sameeyey abwaan Xuseen Sheekh Biixi, abwaanka qaaliga aadka u jeclahay.
Maasha Allah.
Laxanka waxaa ku ladhay aniga. Muusigan waxaa ku ladhay Haynok Atlabajow.
Ee markaa heestan maxay ka hadlaysaa?
Markaa heestu waa jacayl, weli waxaan dhex soconaa Mawjada jacaylka.
mawjadii jacaylka. Ee markaa heestan ma iska yara sahaala mise wax dhaaf?
Tii hore way ka daran tahay.
Ma tii horeba ka daran tahay? Waaba rafaad haddaa.
Marka waxaa ka mid ah ereyada.
Haye. Bal heesta intaynaan gelin, daawadayaal badan baa khadadka taleefonka inoogu jira, waqti aynu siinaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam wanaagsan.
Waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Magacay waa Khadar, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga. gaar ahaan qabalaaga Shanaad.
Aad baan Khadar ku salaamaya. Adiga iyo shacabka xaafadda shanaad waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Haye Axmed Daahir, barnaamijkuu qayb ka yahay, maxaad su-aalood weydiin lahayd?
Aad baan Axmed Daahir salaamaya, waxaana fanaankiisa taageerayaashiisa mid kamid ah.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa hees weydiiya.
Haye, u ku maqlaa.
Sax.
Aa, heestii waxaan u baahnaa maxaa xorlacay qabdaar qad, taasaan aad u jecelay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Heestaana mataqaanaa waxaan ka codsanaynaa
Waa heystay.
Nuxur.
Barnaamijka ayay ku jirtaa. Nuxurna waad maqli doontaa. Codsigaaga waa midaan mar walba u taagannahay tixgelintiisa, waanan kaaga mahad celinaa ka qaybgalka barnaamijka. Haye, dheeman baynu kusii guda jirnay.
Demon. Marka Demon eryadeeda waxaa ka mid ah Tii dhalashadeedii culima aadu dhega nugul adin ugu dhawaaqeene dheman loogu yeedhay.
Haye. Waxaa ku jira
Wallahi sitaadii.
Waa hees aan caadi ahayn, aad bay u shidan tahay heestaasi. Dheeman waxay kamid tahay barnaamijkeenan fanka dhaqanka iyo suugaanta. Heesahaanu idiin soo xulnan idinku talagalnay waa heesihii cusbaa iyo codkii Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar. Daawasho wacan. Doonaa, laakiin khadadka taleefonka khadadka taleefonkaan mudnaanta siinaynaa. Daawadayaal badan baa ku jira oo ay markaasi wakti gelinaya inay barnaamijka ka qayb galaan. Haye, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Halow, salaamu calaykum.
Haa walaal, waan ku salaamay.
May maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa walaal.
Haye, kusoo dhow barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Haa.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Toddobaad baan kasoo hadlaya.
Yaa walaal?
Qabalayga toddobaad baan kasoo hadlaya.
Halow.
Qabalayga toddobaad walaal.
Fadlan haddii aad maqasho codka inaad kor u qaaddo si daawadayaashu ay codkaaga u maqlaan.
Haa walaal, qabalayga toddobaad baan kasoo hadlaya. Axmed Daahir baan salaamay.
Qabalaha toddobaad. Haye, Axmed Daahir.
Haa.
Salaanta mid lamid aan hawada kuu soo marinaya, ana aad baan kuu salaamayaa.
Walaal taankiisu aad baan ku salaamay.
Haye.
Adiga hasan walaashay gebi inta.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Axmed Daahir barnaamijkeenu marti inoogu yahay, wixii su-aala way kuu furan yihiin.
Haa walaal, heesihiisaan aad u
Haye.
Heesihiisaan aad u xiiseeya.
Sax.
Khaasatan kuwa nooceeya?
Walaal kuwa badan oo dee xaggiisa kamid ah oo jacaylka ah.
Jacaylka.
Haa.
Haye, aad baad u mahadsan tahay fursadda iyo waktiga aadna siisay. Heesaha jacaylkeed xiisaysana runaantii kuwa aan kusoo gudbina ayay noqon doonaan. Dee gabadhaas waxay tiri heesaha jacaylka, Axmed Daahirna malaha heesaha jacaylka u badan yaho, saa darteed bay gabadha u tiri dee heesaha jacaylka Axmed Daahir baa igu socdaa.
Sax.
Aad baan ugu mahad celinaynaa. Xaafadda toddobaad ee magaaladani Jigjiga ayay igala soo hadlaysay. Dheeman baynu ku noqonaynaa, daawasho wacan. Ahaantii fanaan baad tahay, meelo badan baad soo martay oo deegaanka gudihiisa, heeso badan baad samaysay, mashraxyo badan baad ka qaaday suugaan. Markee kuugu la yaab ka badnayd?
Waxay wala yaab badnayd markii ugu horreysay aan masraxa hoolka weynay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan soo istaago.
Haye.
Markaas ayaa igu la yaab badnayd.
Marka aragtida dadka mise mashraxaad istaagtiya dadkii faraha badnaa?
Yacnihii markii himiladii mataqaanaa iyo hobbigii igu Jiray markii aan arkay inuu hirgalay ayaa igu la yaab badnayd.
Hamigii kugu jiray. Oo aad baad u mahadsan tahay. In himiladii iyo hamigii aad ku jirta uu ku hirgalana waxay ka mid tahay qayb ka mida yoolkaagii ood hesho. Axmed Daahir, marka la eego heesahaaga way badan yihiin, laakiin ma la odhan karaa heesaha Axmed Daahir hees ka hadlaysa Axmed Daahir wax si khaasa u saameeyaa ku jirta?
Kolley horta inta badan waxaa laga hadlaa mataqaanaa waa jacayl.
Ahi.
Jacaylna qof mataqaanaa ka maran oo mataqaanaa yidhahda jacayl banaankan ka ahay Ma jiro.
ma jiro. Hay.
Dee kuwa amaan ka mid ahay.
Marka way jiraan qaar ka hadlaya.
Way badan yihiin weliba.
Aad baad u mahadsan tahay. Khadadka taleefonkana mudnaan baynu siinaynaa, dad badan baa soo wacaya oo u baahan in aynu iyagana fursad aynu u hurno. Khadka taleefonkuna daawadayaasha waxaan leeyahay wuu idiin furan yahay. Axmed Daahir, marka la eego qoyska aad ka soo jeedo, reero fan ma yihiin?
Miy.
Waaba Axmed Daahir iyo kow. Marka taageero intee in leeg bay ku siiyaan, maadaama dee qoys aada u ballaaran aad ka soo jeedo?
Wallaahi taageero aad u ballaaran.
Hay.
Dee wax igu dhiirigeliya mooye, wax ka xun mataqaanaa oo hor istaaga ma jiro.
Waa hagaag, aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan ciddii garabka kaa siisay fanka iyo heerka maanta aad taagan tahay. Khadadka taleefonkana mudnaan baan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Cabaas Maxamed Xuseen alda.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Cabaas Maxamuud Xuseen alda.
Cabdinaasir oo xageed ka soo hadlaysaa walaalo?
Cabaas, Cabaas, Cabaas weyn.
Cabaas oo xageed ka soo hadlaysaa?
Doolow ka soo hadlaya, Cabaas weyn.
Doolo.
Doolow, Doolow.
Haye, waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Axmed Daahir iyo su-aalihii aad ugu tala gashay. Cabaas, waxaan jeclaan lahaa inaad fursadii siiso inaad khadka taleefonka igala socoto oo aaladda TV-ga aad iska gaabiso si codkaaga aan si safeexa isku dhegaysano. Cabaas khadka taleefonka ayaa ka go-ay, waan uga mahad celinayaa fursaddii uuna siiyey. Heestiina hadda aynu kusoo noqonno ee daawasho wacan.
Tii dhalashadeedii culima aadu dhega nugul adin ugu dhawaaqeene dheman loogu yeedhay. Tii dhalashadeedii culima aadu dhega nugul adin ugu dhawaaqeene dheman loogu yeedhay. Markii aad dhaqaaqdee lagu salaaxay dhabankee, hayga dhicin lagugu yidhi, welibana hadhelin. Hayga dhicin lagugu yidhi, welibana hadhelin. Markii aad dhaqaaqdee lagu salaxay dhabankee, hayga dhicin lagugu yidhi, welibana hadhelin. Hayga dhicin lagugu yidhi, welibana hadhelin. Oh yeah, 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 oh yeah. Niyadaad ku dheerto waan kaa dhursugaya, igu soo dhawow, igu qaba dhabtaado, ubaxaan dhunkanayay marna hayga dheeraan. Ubaxaan dhunkanayay macan hayga dheeraan.
Igu soo dhawow, igu qaba dhabtaado, ubaxaan dhunkanayay marna hayga dheeraan. Ubaxaan dhunkanayay marna hayga dheeraan. Marin dhalaalkii dhaqan lagu barbarshe, lagu koriyey dhayde, aan weli dhib aragay. Marin dhalaalkii dhaqan lagu barbarshe, lagu koriyey dhayde, aan weli dhib aragay. Adoon dhaafin ciido, dhafna meela tagin kale, dharna kii hiddaha xidhan yaad qalbiga ku dhigan tahay. Dharna kii hiddaha xidhan yaad qalbiga ku dhigan tahay. Adoon dhaafin ciido, dhafna meela tagin kale, dharna kii hiddaha xidhan yaad qalbiga ku dhigan tahay. Dharna kii hiddaha xidhan yaad qalbiga ku dhigan tahay. Niyadaad ku dheerto waan kaa dhursugayaye, igu soo dhawow, igu qaba dhabtaado, ubaxaan dhunkanayay marna hayga dheeraan. Ubaxaan dhunkanayay macan hayga dheeraan. Niyadaad ku dhirto waan ka dhursugayaye, igu soo dhawow, igu qaba dhabtaado, ubaxaan dhunkanayay macan hayga dheeraan. Ubaxaan dhunkanayay marna hayga dheeraan. Niyadaad ku dhirto waan kaa dhursugayaye, igu soo dhawow, igu qaba dhabtaado, ubaxaan dhunkanayay macan hayga dheeraan. Ubaxaan dhunkanayay marna hayga dheeraan. Ubaxaan dhunkanayay macan hayga dheeraan. Ubaxaan dhunkanayay marna hayga dheeraan. Ubaxaan dhunkanayay macan hayga dheeraan. Ubaxaan dhunkanayay macan hayga dheeraan. Ubaxaan dugsanayay macan hayga dheeraan.
Allaylehe wacdaraa ka dhacay ubaxaan Dhunkanayay macan hayga dheeraan, marnaba hayga dheeraan.
dhunkanaya.
Heestan waxaan xusuustay heesihii marka aan iminka aad qaadaysa Bomaarle, heesihiisii ayaan xusuustay. Aad baad u mahadsan tahay Axmed Daahir iyo heestaas macaan ee Deman. Heesaha aan idinku talagalnay heesba heesta ka dambaysa ayaan jeclaan doon aad jeclaan doontaan in ay idin wada kicin doonto, waana mid dareenka shacabka ilaalin doonta. Kulan baad dee kulan baad aragteene, nuxur kulan iyo nuxur iyo dheeman iyo waaba ya haye. Bal ii sheeg nuxur maxay ka hadlaysaa?
Weli horta waxaan ku jiraa, waxaan saaranahay doonta jacaylka.
Meel ayna dhigtaba.
Meel ayna dhigta.
Kaba degiba mayno.
Saas weeyaan.
Haye.
Nuxur waxay ka hadlaysaa mataqaanaa waa jacayl. Waxaa sameeyey midhaheeda abwaankii heesta xataa dhamaatay sameeyey, abwaan Xuseen Sheekh Bixi.
Maasha Allah, abwaan shidane.
Laxankeedana isagaa iskale.
Haye.
Muusiqadana Bilaa Cismaan Maxamed, musicianka weyn.
Maasha Allah.
Bilaa Cismaan iyo mataqaanaa aad baan ugu mahad celinayaa iyo Xuseen Sheekh Biixi iyo dhammaan ciddii mataqaanaa mar walba igala qayb qaadata heesaha. Midhaheedana waxaa ka mid ah: nimcoykaymaha nogubeed naqii qoraxay ku yiil ubax laamaha ku naban kuwii wada nuugaye naga aadiyo banaye.
Runtan heestan heesaha dareen kale ka mid tahay. Run ahaantiina heesaha gorna aad baan odhan karaa waa heese muhiima, waan uga mahad celinayaa. Laakiin bal laba iyo saddex ka mid a khadadka taleefonka oo iyagu aad markaasi dadweynuhu ay iskugu hawlayaan yaan fursad iyo waqti siinaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Farduus Xasan Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa Somaliland.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Somaliland, Somaliland, Hargeysa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa adiga iyo shacabweynaha sharafta mudan ee reer Hargeysana aad baan idin salaamayaa. Haye, barnaamijka ka qaybgalkiisu uu kuu furan yahay.
Ayo walaal macaanaanta, adiga aad baan ku salaamayaa, wiilkan aad baan u salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa heesta macdan baa igu kaadun macaanta inaad ii soo deyso.
Heestaas waan kuu soo daynaynaa.
Inankana aad baan u salaamaya, waana taageerayaashiina faana ka mid ahay.
Wax su-aala?
Taageerayaashaadan ka mid ahay de.
Waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Heesta mahuraan macdan igu kaa odhan Waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa Habboon iyo farsamo yaqaankuina mataqaanaa ay soo dayn doonaan.
Aad baan walaal macaan.
Aad baan mataqaanaa idin jecel lahay, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan shacabka Somalilandna sida fiican waaga dhaweey socdaal ku tagnay noo soo dhaweeyay aniga Habboon iyo gruupkii Qalyaandhoogaan, aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Gabadhaasi nagala soo hadashay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland aad baan u salaamaynaa iyadiyo shacabweynaha reer Somaliland, wadadana aad u jecelnahay. Soo dhawaada, khadka telefoonku idiin furan yahay. Barnaamijka waa barnaamij loogu talagalay guud ahaan daawadayaasha dacalada dunida, shacabweynaha sharafta mudan inay ka qayb galaan. Khadkuu ku furan yahay. Halo, asalaamu calaykum. Khadadka teleefonka wakti baan siinaynaa, dad badan baa aada ugu jira oo raba in barnaamijkan ay ka qayb qaataan. Marka iyagana Axmed Daahir oo fursad inaan siino waa lagama maarmaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Cabdirasaaq Axmed Maxamuud, waxaan kasoo hadlayaa Galgaduud, Soomaaliya, Dhuusamareeb.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq, adiga iyo shacabka Galgaduud ee Soomaaliya aad baan idin salaamaynaa, dadaan jecelnahay baa tiin. Soo dhawow, ka qaybgalka barnaamijka uu kuu furan yahay.
Waa ka qayb galayaa arrinta, waa mahadsantaha, waa idin salaamayaa. Bacd asalaam, waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo ninka fanaanka. Bacd asalaam, waxaan rabaa su'aal ah. Waxaan rabaa heesaha, waxaan aada u jecelnahay heesaha wadaniyada ah, wadaniga ah oo dadka lagu gudinayo, wadaniga dadka wadaniyada ah lagu baraayo. Marka maanta dhan caawda waxaan daawanaynaa heeso oo jacayl ah. Marka dhanka wadaniyada heesa ma ku leedahay? Haddaad ku leedahay, waxaan jeclaan lahay midda aa ugu jeceshahay kugu sanaad.
Sax weeyaan, aad baad umahadsan tahay. Keliya ma aha mataqaanaa jacaylkuna in mataqaanaa aan ku dhex jirayno, waan kusoo soconay heesaha wadaniga laftooda. Waana ku daawan doontaa heesa badan mataqaanaa oo wadani ah barnaamijkeena. Aad baana kugu mahad celinayaa.
Aada buu mahadsan yahay daawadahaasi qiimaha iyo qadarinta mudan. Waan uga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka isaga iyo shacabweynaha ku dhaqan Galguduud. Waxaan leeyahay habeenku ha idin wacnaadaan. Run ahaantii dadaan jecelnaha tiin soo dhawaada. Heesaha wadaniga, heesaha jacaylka iyo weliba heesihii markaasi u gaarka ahaa hooyadu, maadaamay lama huraanka nolosha tahay, way soo socdaan khadadka taleefonka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Walaal, aad baan ugu dhowahay, waxaan ka soo hadlayaa degmada Qabri Bayax.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo shacabweynaha sharafta mudan ee ku dhaqan magaalada Qabri Bayax. Haye.
Magacaygu walaal waa Fadxi Xasan Daahir.
Fadxi Xasan Daahir, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waan dhowahay, inaan wax dalbadaan doonay.
Haye, fanaanku wuu kuu fadhiyaa, wixii su-aala iyo wixii dalaba diyaar ayuu kuula yahay.
Ma anu waxaan dalban lahaa heesta.
Codka intaad iska gaabiso, taleefonka nagala soco.
Walaal, heesta waxaan doonayaa Liubolis allow iida, heesta wadaniga.
Heestaas wadaniga ee Leopolis allow iida, dalabkaaga qayb bay ka noqon doontaa, barnaamijkana way ku jirtaa. Aad baad u mahadsan tahay. Haye, Axmed Daahir.
Ayaad mahadsantihiin idinkuna.
Aad baad umahadsan tahay. Heesta mataqaanaa iida Allah iyo Liubolis iidaana barnaamijka insha Allah qayb bay ka noqon doontaa. Aad baan idinku mahad celinaya adiga shacabka degmada Qabri Bayaxba.
Dadku malaha heesihii jacaylka unbay is dhahda barnaamijku gooniya
Hadde caawa waxay maadaama isdaba gelinay jacayl, waxay siiyeen malaha khadkii buu ka baxay Wadaniga.
Maya. Heesaha wadaniga, heesaha jacaylka, kuwa waa kuwaan mar walba mudnaanta siinayno. Khadadka taleefonkana si gaaraynu mudnaanta u siinaynaa. Heestii dalabaadka ee markaasi dadweynuhu codsanayeen fursad baan siin doonaa. Khadadka taleefonkaan u baydi doonaa. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo xaggaad igala soo hadlayso?
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed.
Halow.
Halo, waan ku maqlaa.
Haye, xaggeed ka soo hadlaysaa huno?
Xaafadda toddobaad.
Xaafadda toddobaad. Haye, magacaaga?
Magacayga Maxamed.
Maxamed, codkaaga googo-aya. Inaad iska gaabiso TV-gana waan jeclaan lahaa si codkaaga aan u maqalno oo su-aasha aadna weydiinaysan aan uga bogano. Khadka taleefonka nagala soco, TV-ga iska gaabi.
Haye walaal, waan gaar.
Haye, wixii su-aala?
Walaal Axmed.
Haye.
Heeskiigaas socod.
Oof, adigaaba cod khatara la, Axmed Daahir, oo mayla aragtay. Bal haddaad noogu yar luuqe, waanu soo daynaynaaye.
Hooyo furan
Khadka kaa go.
Jaqsii.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed oo xaafadda toddobaad igala soo hadlaya. Adiga iyo inta kula fadhida iyo shacab weynaha xaafadda toddobaad aad baan idin salaamayaa. Run ahaantii dee codkiisa aad buu macaanaa, laakiin khadka taleefonka ayaa ka yaro googo-ayay. Run ahaantiina heesta hooye barnaamijka iyadna qayb ka tahay. Khadadka taleefonkan waktigan dhowr khadad baan isdaba gelinaynaa, maadaama ay dadku aada ugu rafaadsan yihiin dhinaca khadka oo ay markaasi rabaan inay barnaamijka ka qayb qaataan, fursadaan siino. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan joogaa Kenya, Nairobi.
Waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka, adiga iyo shacabweynaha sharafta mudan ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Soo dhawaada.
Walaal, waan dhownahay. Magacaygu waa Kulmiye. Waxaan dalba lahaa heesta Macdan baa igu kaa wada.
Qofkii labaad ee heestaasi dalbadaa tahay, codsigaaga waan tixgelinaynaa. Wax su-aala haddaad qabto, fanaanku diyaar buu ku yahay.
Maya, fanaanka taageerayaashiisan ka mid ahay, maaragtay, aad iyo aadaan u taageeraa.
Aad baad umahadsan tahay. Mataqaanaa aad baan kuu soo dhaweynayaa, taageerayaashana aad baan usoo wada dhaweynaynaa, aad baan kuu mahad celinaynaa adiyo shacabka reer Nairobi.
Insha Allah, waa mahadsantaha.
Aad baad umahadsan tahay.
Heestan macdan igu kaaladhan dad badan baa aada u xusana, waa Mahuraan. Laakiin waan sii dayn doonaa iyadii heestaa iyo heestii Hooye iyo weliba heestii Leopold sii daalahayo. Fursadaha ayaan siin doonaa. Khadadka taleefonka ayaad muddo hadda in si adag layga baaqayo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum calaykum.
May maqashaa?
Waan ku maqan.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan qabr faafanaya daawada.
Magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Qabr Bayax.
Waaw, caawa reer Qabri Bayax aad ba u shidan yihiin. Waa dad badan baa barnaamijka kasoo qayb galay. Salaan gaaraan reer Qabri Bayax u diraynaa. Haye, magacaaga?
Magacayga.
Khadka gabadhaasi aada uga xun, iyada iyo dadka sharafta mudan ee ku dhaqan magaalada Qabri Bayax aad baan u salaamaynaa. Run ahaantii barnaamijka kaalin mugla ayay ka qayb qaadanayaan, waan kusoo dhaweynaynaa daawadayaasha. Waxaan leeyahay habeenku ha idin wacnaado. Suugaantuna waxay noqon doontaa kuwa aan hadba doc iyo hadba duluc idiin eegnoon markaasi is odhan doono way raaligelin karaan bulshada. Khadadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Khadadka taleefonka waxaad moodaa in dadka uu u yar adag yahay uuna ka go'go'ayo. Heestii imika Nuxur soo maahan heesta diyaarka inoo ah? Haye, heesta Nuxur abwaankii sameeyey, naaxiyadaystihii oo Axmed Daahir ah, muusiqii Bile, intaba aad baan u salaaminaa.
Mataqaana waxaa sameeyey abwaan Xuseen Sheekh Biixi.
Maasha Allah.
Midhaheeda iyo laxankeedaba.
Haye.
Muusiqeedana mataqaana waxaa ku laray Bile Cismaan Maxamed. Erayadeedana mataqaana sidii aniga marka dhaweyd mataqaana ku luuqeynayay. Marka heesta abwaankaas ayaa sameeyey.
Waa hagaag, heesta abwaankaas uu sameeyey yaan fursad siinaynaa. Hal taleefon baan balse ka horreysiin dadka soo galaya aan fursad siiya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Dirdhawa walaal ka soo hadlaya.
Adigoo raalliya, waxaan jeclaan lahaa in TV-ga aad iska gaabiso, taleefonka aad nagala socoto. Halo.
Walaal, waxaan weydiinayaa adigo Axmed Daahir heesta aadan doonaynin soo sii heesta wadaniga ayde Liverpool.
Heestaas waan kuu soo dayn doonaa. Marka ma heestaasun baad codsanaysaa?
Axmed Daahir heestaasaan ka codsanaya inoo
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Dadku inta badan waxay xiiseynayaan waa codsiga heesaha iyo heesaha wadaniga. Heestan wadanigan waan tixgelinaynaa, waa hees si gaara noo taabanaysa. Iminkana heestii Nuxur, daawasho wacan.
Nimcoykaymaha nogobeed naqii qoraxay ku yiil ubaxa laamaha ku naban kuwii wada nuugaye naga aadiyo bandaaye. Nimcoykaymaha nogobeed naqii qoraxay ku yiil ubaxa laamaha Iyo jacayl ayaan talanaa wili macyada ubaxyada cishqiga dadkoo dhan inaadiyaan niyadu adi kugu lamaan. Adaana barada dhayo anaa dawadii noqdee qalbiga nugul caashiqsida ku noole ku noole ku noole nuxur macaan. Naftayda adaasito anaa dawadii noqde qalbiga nugul caashiqsida ku noole ku noole ku noole nuxur macaan. Naftayda adaasito anaa taadii noqde qalbiga nugul caashiqsida ku noole ku noole ku noole nuxur macaan.
Waa hagaag, heestaasi Nimco iyaduna markaasi ahayd heesihii aynu barnaamijkeena ugu talagalnay, aynu intaasi kaga soo noqono, laakiin waxaynu tixgelinaynaa codsiyadii kala duwanaa ee bulshada. Dadka inta u badan laba heesood ba u badnaayeen, waa Mahuraan iyo Iida Allahayow Leopolis.
Iida.
Heestan Leopoliska ayaan fursad siinaynaa oo aanu markaasi daawadayaasha ay u badnaayeen aan tixgelinaynaa.
Sax.
Yaa sameeyey?
Heestan eryadeeda waxaa sameeyey abwaan Axmed Maxamed Cadhays, abwaan Royal.
Maasha Allah, caawa Royal heeso badan buu barnaamijkan ku leeyahay. Halkan baan ka salaamaya abwaan Royal, waxa uu ka mid yahay abwaaninta ugu cadcad deegaanka, marna waan isa soo hor fadhiisan doonaa. Haye.
Muusiqadan waxaa ku laray Cabdifatax Mukhtaar.
Sax.
Gudoomiyaha Anshax baan isagana mataqaanaa.
Naaxiyaduna?
Aad uga salaaman, naaxiyaduna waa aniga.
Maasha Allah.
Marka
Maxaa
ereyada haddaan wax ka qaarkin waa siino idaalahayow liyu bolisida ida ida idaalahayow liyu bolisida.
Khadka taleefonka ayaa lagu jiraa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Maxamed Xasan anagii Laboran ka soo hadlaya.
Maxamed Xasan, xageed ka soo hadlaysaa?
Anagii Laboran.
Nageyla baad tiri, soo maaha?
Ila Boorame.
Ah.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Haye.
Mahadsanid, waa idin salaama, adigana oo si fiican si caadi ahaan usoo labisataan soo salaxa, waan ku salaama marka.
Waan ka xumahay, daawadahaasi khadka taleefonka ayaa ka go'ay. Fursad dambe ayaan rajaynayaa haddii uu helo inuu kusoo noqdo. Waan uga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka. Mid midaasi lamidina hawada ayaan u marinaynaa. Haye Axmed Daahir, markaa heestan waxay kamid tahay heesihii cusbaa.
Heesihii mataqaanaa cusbaa ee wadaniga ka mid tahay.
Haye.
Yani xagga wadaniga heesihii hadda ugu dambeeyey ciidanka Liyu Booliska sida gaarka u tababaran aan ugu talagalnay mataqaanaa weeyaan.
Sax. Heestaasi Iidda Allahayow Leopolis Iidda, daawasho wacan. Tixgelinta codsigii dadweynayaashu ay soo codsadeen bay ka mid tahay. Waa hagaag Axmed Daahirow, heestaasi macaan ee Iidda Allahayow, codsigii dadweynaha iyo run ahaantii hees aada u macaan, abwaanka iyo ciddii samaysana waan uga mahad celinaynaa. Heesahaagii dambe ayaynu ku guda jirnaa. Ayaan waa tuma?
Ayaan waxa weeyaan waa dumaashadii weeyaan.
Haye, waa heesaad ugu tala gashay?
Hees aan dumaashadii ugu talagalay weeyaan. Midhaheeda waxaa sameeyey abwaan Royal, abwaan Axmed Maxamed Cadhays Royal. Laxanka anaa ku laray, muusigana waxaa ku laray Bila Cismaan.
Caawa abwaan Royal heesihiisu aad ba u socdaan.
Run ahaantiina waxaan odhan karaa waa abwaan aan halkan rabo inaan si ballaaran uga salaamo doorka uu ku leeyahay fanka. Khadadka taleefonka intaynaan heesta ayaan aynaan u gelina aan mudnaanta siiyo. Halow, halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
May maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso. Waa ka xumahay khadkaasi taleefonka ee go-ay awgeed. Haye, ayaan laba iyo saddex ka mid a ereyadeeda, deetana heestaas ayaynu gudagali doonaa.
Ayaanay nasiibka aadmiga isdhaafsho, dad kastaba Ilaahay intii uu ka siiyo ku hela adduunkee.
Qof kastaba Ilaahay inta uu ka siiyuu ku helaa adduunka. Ayaan waxaan leeyahay nasiibkaa ku wacnaado, waanan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Heestan de maadaama ayaan tahay barnaamijkiina way ka qayb gashay barnaamijkana, heestan de waxay kamid tahay heesi aan sida gaarka ugu marti qaadnay barnaamijka. Daawasho wacan heestaasi ayaan iyo codka Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar oo barnaamijkeena fanka dhaqanka iyo suugaanta ee toddobaadkani aynu ku marti qaadnay. Waa idinka.
Ayaanay nasiibka admiga isdhaafsho, qof kastaba Ilaahay intii uu ka siiyo ku hela adduunke. Ayaanay nasiibka admiga isdhaafsho, qof kastaba Ilaahay intii uu ka siiyo ku hela adduunke. Adigana ilwaadiyo edab iyo allaa qoro sharaf ku idleeyo, ammaanta waad u qalantaa, waad u qalantaa. Adigana ilwaadiyo edab iyo allaa qoro sharaf ku idleeyo, ammaanta waad u qalantaa, waad u qalantaa. Aqalkiina mawluhu ka ilaali hadimo wabada baari wadago ayi doono wanfaca ayaanay ha ku siiya mawluhu. Aqalkiina mawluhu ka ilaali hadimo wabada baari wadago loo ayi doono wanfaca ayaanay ha ku siiya mawluhu.
Aynigeeda dumarkiyo asaageed u mudane, rabbigii ku uuma xuma ka ilaalsho wana ku idleeye. Caynigeeda dumarkiyo asaageed u mudane, rabbigii ku uuma xuma ka ilaalsho wana ku idleeye. Afka kuma dhammayn karo ammaantaada gabadh yahay, gobonnimo aseeliya isir baadu dhaxasho, Allah ku hibeeye. Afka kuma dhammayn karo ammaantaada gabadh yahay, gobonnimo aseeliya isir baadu dhaxasho, Allah ku hibeeye. Aqalkiina mawluhu ka ilaali hadimo, ubadabari wadao loo ayi doono, wanfaca ayaanay ha ku siiya mawluhu. Aqalkiina mawluhu ka ilaali hadimo, ubadabari wadao loo ayi doono, wanfaca ayaanay ha ku siiya mawluhu. Aqalkiina mawluhu ka ilaali hadimo, ubadabari wadao loo ayi doono, wanfaca ayaanay ha ku siiya mawluhu.
Waa hagaag, heestaasi macaan ee ayaan waxaan leeyahay hadiyadaasi naga guddoon, waanad mahadsan tahay abwaanka muusishinka naaxiyadaystaha iyo ciddii gacanta ka geysatay heestaasi. Kolley waxaynu wadnaa waa codsiyadii bulshada. Suhuur, Suhuur baynu usoo noqonaynaa. Heestan Suhuur maxay ka hadlaysaa caawa? Magacdii waxaynu galnay haweenkii baynu weli dhex jirbaaxaynaa. Haye.
Laga dhex bixi maayo weliba saan loo wadi.
Ilaa qiyaamaha.
Heesta Suhuur waxaa loo sameeyey gabadh la yidhahdo Suhuur.
Sax.
Marka waa hees jacayl ah.
Markaa abwaankee sameeyey?
Sidii caadadaheedna ammaanaysa dee gabadh.
Haye.
Waxaa sameeyey abwaan Axmed Maxamed Royal.
Cadhays.
Cadhays.
Waa Royal baa caawa isagoo galka seefta ka saarto.
Sax.
Albankaagan cusub aad buu ugu farayaraystay.
Inta badan Sax.
Run ahaantii waan uga mahad celinayaa abwaankaa qaaliga. Waxaan leeyahay caafimaad iyo cimri dharar baan Ilaahay kaaga baryayaa. Naaxiyadda iyo muusiqa?
Naaxiyadda anaa ku laray.
Oo waaba naaxiyaddii iyo codkii Axmed Daahir oo socda. Haye.
Muusiqan waxaa ku laray Bila Ismaan Maxamed, musicianka weyn.
Bile Cismaan, Axmed Daahir oo isla fanaanka heestan qaadaya iyo weliba Royal oo abwaanka, aad baan ugu mahad celinaya. Waxa uu ka mid yahay abwaanada iyaguna doorka muhiimka ka ciyaaraya dhinaca fanka. Heestaasi Suhuurna balila dhandhansada.
Sanku neefle aadmigu ma sinaada weligii, tii sharaf u sidatee dumar ugu sarraysay maadiga suhuuray.
ugu sarraysay maadigaas hooy. Sanku neefle aadmigu ma sinaada weligii, tii sharaf u sidatee dumar ugu sarraysay maadigaas hooy, dumar ugu sarraysay maadiga adigaas hooy. Siday aniga ila tahay weli admi kula siman ama suuradaada leh oon kugu sifay karo Soomaali kama dhalan. Siday aniga ila tahay weli admi kula siman ama suuradaada leh oon kugu sifay karo Soomaali kama dhalan. Sahankaaga guurkuna imaad silic ku mudato, ku salugta noloshu kaa dhowrisigada kuma siiya calafko, nasiibku ha ku saacido, nasiibku ha ku saacido. Sahankaaga guurku nimaad silic ku mudato, ku salugta noloshu kaa dhowrinsigada kuma siiya calafko, nasiibku ha ku saacido, nasiibku ha ku saacido. Sanadkii aad dhalato cirka sagalka horo, dal barwaaqiyo samado u furan khayr suhuuray la kulantee, samado u furan khayr suhuuray la kulantee. Sanadkii aad dhalata cirka sagalka horo, dal barwaaqiyo samado u furan khayr suhuuray la kulantee, samado u furan khayr suhuuray la kulantee. Waalidkii saxnaay sama kugu barbaarshe, kaa dhowray saxarkee, Rabbi siiyey gobonimo, adna kama sokayside. Waalidkii saxnaay sama kugu barbaarshe, kaa dhowray saxarkee, Rabbi siiyey gobonimo, adna kama sokayside. Sahankaaga guurkan nimaad silic ku mudato, ku salugta nolosho kaa dhowrisigada kuma siiya calafko, nasiibku ha ku saacido, nasiibku ha ku saacido. Sahankaaga.
Kaga guurka nimaad silic ku mudato, kusalugta nolosho kaa dhowrin sigada kuma siiya calafko. Nasiibku ha ku saacido, nasiibku ha ku saacido. Sahankaga guurkuna nimaad silic ku mudato, kusalugta nolosho kaa dhowrin sigada kuma siiya calafko. Nasiibku ha ku saacido, nasiibku ha ku saacido.
Waa hagaag, heestaasi suhuurana intaas aynu kaga nimaadno. Weli waxaynu ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii fanka dhaqanka iyo suugaanta ee toddobaadkan, welibana inagoo marayna hadda qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka, waqti badanna aynu soo wadnay. Khadadka taleefonkuna aad bay u badan yihiin, Axmed Daahirow. Marka haddaynu nidhaahnay lacaawa idinku jirtaana barnaamijka iyo heesuhu maaha kuwa soo dhammaanaya. Bal dhowrka heesood ee ugu dambeeya barnaamijka kusoo xidhi doono. Niciima, heesta Niciima maxay ka hadlaysaa? Jawi caynkeeya bay ka turjumaysaa? Abwaankeebaa sameeyey?
Horta heesta Nicimo waa suu sheegay wiilkii marka dhaweyd, mataqaanaa khadka soo galay jacaylka, jacayl weeyaan.
Caawa.
Midhaheeda waxaa sameeyey abwaan Axmed Maxamed Royal. Waxaad moodaa inuu heesaha isagu u badan yahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa mar walba. Laxankana anaa ku laray.
Sax.
Muusiqana waxaa ku laray Bilaa Cismaan Maxamed.
Bile Cismaan Maxamed, adiga iyo weliba Royal halkan baan uga mahad celinaa. Barnaamijka qaybta u badan ee suugaanta habeenkana caawaan idinku soo bandhigaynay waxa u badan abwaankaasi Royal. Laakiin intaanaan heestaasi Niciime idiin gelin, khadadka taleefonka ayaad moodaa in si isdaba jooga bulshadu ay iskugu hawleyso ka qaybgalka barnaamijka. Fursad iyo waqti aan siiya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo xaggaad ka soo hadlayso? Halo.
Magacaygu
TV-ga please huna iska gaabi adigoo raalliya, khadka taleefonka nagala soco.
Magacaygu
Uu xun yahay khadka taleefonka gabadhaasina, aad buu uga gogo-ayaa. Daawadayaasha inta uu fursadda u heshay inay barnaamijka kasoo qayb gashay ee khadka taleefonka u fududaaday waan u mahad celinaynaa, inta isku hawshay iyo weliba intana daawadanaysa guud ahaan mahad iyo sharaf ayay naga mudan yihiin. Heesta Nicimo soo ma? Heesta Nicimo ayaynu u diyaar garoobeynaa ee daawasho wacan.
Hadduu jira haween iyo dumar haybad lagu ladhay ama loo hawen yahay, si hadiyad gobanimo siiyey hibada. Hadduu jira haween iyo dumar haybad lagu ladhay ama loo hawen yahay, ti hadiyad gobanimo siiyey hibada.
Hoygii ammaantee la wada hiloobay, nacimay hidiya sharaaf, hidiya sharaaf, horyaalkoodii baa tahay, hoygoodii baa tahay. Hoygii ammaantee la wada hiloobay, nacimay hidiya sharaaf, hidiya sharaaf, hoygoodii baa tahay, horyaalkoodii baa tahay. Adduunkana hadiyo jeer halkii aad maraysaba, hawl iyo dhibaatiyo wax naftaadu hiiftiyo, Rabbi hadi makaa dhow, Rabbi hadi makaa dhow, Rabbi hadi makaa dhow, Rabbi hadi makaa dhow. Adduunkana hadiyo jeer halkii aad maraysaba, hawl iyo dhibaatiyo wax naftaadu hiiftiyo, Rabbi hadi makaa dhow, Rabbi hadi makaa dhow, Rabbi hadi makaa dhow, Rabbi hadi makaa dhow. Hiddad qurux u dhaxasho hoqay waalidkuma odhan, xishodkiyo habdhaqankana dadnimaad ku tahay hodan, dadnimaad ku tahay hodan. Hiddad qurux u dhaxasho hoqay waalidkuma odhan, xishodkiyo habdhaqankana dadnimaad ku tahay hodan, dadnimaad ku tahay hodan. Sida horrimaad roob daruuruhu hilaaceen, xared loo hamuun qabo, hamuun qabo, higsada naciimay adna lagugu soo hiray. Sida horrimaad roob daruuruhu hilaaceen, xared loo hamuun qabo, hamuun qabo, higsada naciimay adna lagugu soo hiray. Adduunkana hadiyo jeer halkii aad maraysaba, hawl iyo dhibaatiyo wax naftaadu hiiftiyo, Rabbi hadi makaa dhow, Rabbi hadi makaa dhow, Rabbi hadi makaa dhow, Rabbi hadi makaa dhow. Adduunkana hadiyo jeer halkii aad maraysaba, hawl iyo dhibaatiyo wax naftaadu hiiftiyo, Rabbi hadi makaa dhow, Rabbi hadi makaa dhow, Rabbi hadi makaa dhow, Rabbi hadi makaa dhow. Adduunkana hadiyo jeer halkii aad maraysaba, hawl iyo dhibaatiyo wax naftaadu hiiftiyo, Rabbi hadi makaa dhow, Rabbi hadi makaa dhow, Rabbi hadi makaa dhow, Rabbi hadi makaa.
Hagaag, heestaasi Niciima waa hees aada u macaan, waa hees run ahaantiina la odhan karo heesaha hirgalay ka mid tahay, ilaa iyo markaasi ducana iskugu jirto adduunka meeshaad martaba waxay naftaadu hifatay iyo rabbi hadimo kaa dhowr. Abwaanku aad buu mahadsan yahay, erayada xikmadda leh uu curinayo waan ugu hambalyeynayaa. Maadaama oon qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka marayno, fursad baan siinayaa inaan heesaha isdabageliyo. Heesaha aynu ku gunaanadaynana waan soo diyaarin doonaa, laakiin hees baa jirta dad badan ay codsanayaan oo aynu codsiga bulshada tixgelinayno. Waa heestii Hooyo Hooyo, waxaa hooye jidhkaagii waxaan ahay lagaa jaray jeex kaa midaan ahay. Waa heesaha ay markaa dadka gaar sida gaarkaa u xiiseeyaan amabase taabanaya. Haye, heestan.
Heestan midhaheeda wax kaga taabto. Oyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midano, hooyo hooyo waan ku jecelay. Jiritaanka dunidiyo iyo joogitaanka aadmiga jir laga abuuro aan jebaynin baad.
Waa heesaha marka aan maqlo run ahaantii aadka ii bedela ayay ka mid tahay heestan yaale.
Heestan waxaa iskale abwaan Liibaan. Liibaan baa laxanka iskale, laxanka Liibaan Burco, laakiin midhaha nin kale ayaa aan mataqaana hadda magaciisa
Aanan maadaama de heesahaagii bateen abwaanadii laftirkooga. Aad buu mahadsan yahay abwaanka. Laba halkan baan ka salaamaynaa naaxiyadaystaha muusiqana
Bilic Cusmaan Maxamed.
Bilic Cismaan, aad baan idinka mahad celinaynaa. Heestii Hooyo waan filayaa in badan oo idinka mida markay dhagahooga soo gaadho heestaasi inaad aada isku bedelaysaan. Waxayna ka mid tahay heesaha markaasi kolley hooye ah abaalkeeda ammaan iyo hees iyo maansi iyo gabay midna laguma gudi karo, balse laakiin in la xuso la xasuusto ayay mudan tahay ee daawasho wacan.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, Cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso, jannadii ku noolo. Oyoy jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Oyoy jawaab qudha aanun juuqba garanay, adigay jeclaystaye ijaqsiiyey naaskee. Admija horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye. Admija horadiisiyo waxaad tahay jidhkiise, jeer qudha la'aanta lama joogi karaye. Jahaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso, jannadii ku noolo, jannadii ku noolo, jannadii ku noolo.
Waa hagaag, heestaasi macaan ee Hooyo ee Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar inoogu luuqeynayey waa hees run ahaantii aada noo qiiro gelisay. Waan kaaga mahad celinaynaa. Kolley waxaynu soo guuxnaba gebagabadii iyo gunaanidka barnaamijkeenaanu soo gaadhnay. Dad badan oo soo codsaday heestii waxaa jirta Mahuraanna waynu kusoo xidi doonaa barnaamijkan. Wakti baad gelisay, fursad baad isiisay inaad ka qayb qaadato ood markaasi kugu marti qaadno. Yaad jeclaan lahayd ehelka, qaraabada, asxaabta iyo dadka kuu khaaska, abwaanadaada hadday noqon lahaayeen, ood ka salaanta halkan?
Horta mataqaana haddii la yidhaahdo hala salaamo dadka oo dhan, dee salaan ma soo koobi karayo.
5 sanaynu ku jiraynaa.
Laakiin in badan baan ku jiraynaa. Laakiin halkan waxaan mataqaanaa ka salaamayaa marka hore madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Marka xigta waxaan salaamayaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya meel kastuu joogo, iyo dhammaan taageerayaasha inta fankayga jecel meel kastuu joogto, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa abwaanada qaaliga ah ee mar walba mataqaana igu garab taagan fanka, in yani mataqaana inay wax si aan markaan jeclaado inaan wax cusub sameeyo markaa Igu dhiirigeliya mataqaana, markaa ila garab galaa, sida abwaan Xuseen Sheekh Biixi, abwaan Royal, abwaan Maxamed Axmed Food Ciro, abwaan Cadoosh.
Maasha Allah. inay ku dhiirigeliyaan. Maasha Allah.
Abwaanintu waa Aad buu fara badan yihiin iyo mataqaanaa fanaaniinta iyo dadka kaleba.
Aad buu badan yihiin.
Waxaa kaloo salaamayaa fanaanka qaaliga ah Xariir.
Maasha Allah, maasha Allah.
Suldaan sidoo kale waan salaamayaa, Nuurudiin baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan kooxaha deegaanka Soomaalida Etoobiya, Elis Band, Anshax Band, Hormuud Band, Quraysh Band, dhammaan fanaaniinta caalamka oo dhan Soomaaliyeed, sida Sadio Band.
Maasha Allah.
Aad baan u salaamayaa Dalmaryare iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo mataqaanaa dee ma soo koobi karno.
Guud ahaan ma tiri karno.
Aad baan wada salaamaynaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa Khadar Maxamed Colaad. Waxaan salaamayaa oo kale abwaan Saadaad, isagana aad baan u salaamayaa. Dee haddaan idhahno mataqaana dadka aan wada salaamno ma soo koobi karno.
ma koobi karno.
Waxaan si gaar u salaamayaa labada caruurta ah oo jooga New York, Amiin Yare iyo Canab. Iyagana si gaar aan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo aan salaamayaa walaalkay Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar, Cabdiqadar Xaaji Maxamed Dalmar, Ayaanla Xaaji Maxamed Dalmar, Cumar Xaaji Maxamed Dalmar.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo waxaan iyadana mataqaanaa si khaas u salaamaya hooyadii macaan, Wayaaskar Xasan.
Maasha Allah.
Sidoo kale aabahay Maxamed Dalmar. Dee haddii aan mataqaanaa nidhaahno aan soo koobno mataqaanaa yacni aan caawa oo dhan wadno, kama baxayno.
Faamilka oo dhan.
Sidoo kale waxaan salaamayaa eedda Naciima.
Maasha Allah.
Eedda Naciima aad baan u salaamayaa iyo eedda Aamina. Waxaa kaloo aan salaamayaa Cabdulaahi Yare. Waxaa kaloo aan salaamayaa Maxamed Yare Nafar, isagana iyagana aad baan u salaamayaa. Marka haddee salaanta mataqaanaa ma soo koobi karno.
Kulley guud ahaan Intii magacaaga iyo muuqaalka muuqaaga taqaanana Aad baan u salaamayna.
Inta magacaaga iyo muuqaaga taqaanaa. Adigoo Habboonana aad baan kugu mahad celinaya mataqaanaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Fursaddan qaaliga ah caawa mataqaanaa adigu macsuuntay.
Aad baad mahadsan Aad baad mahadsan tahay, aad baad
caawa martida kugu ahay iyo STV. Waxaa kaloo salaamaya farsamo yaqaanada iyaguna sida gaarka ah caawa o dhan. Dee hawshan meeshan baan nagu fadhinaa sooma, raggii kala waday caawa o dhan mataqaanaa ee kala rogaya cajaladaha, Nadiir Bashiir, Axmed Mahdi, iyaguna aad bu faran yihiin mataqaanaa, aad bu fara badan yihiin shaqaalaha iyo STV.
Maasha Allah, maasha Allah. Guud ahaan.
Aad baan uga salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar. Barnaamijkeena fanka, dhaqanka iyo suugaanta ee toddobaadkan ayuu marti noogu ahaa. Waan uga mahad celinaynaa ehelka, qaraabada, qoyska iyo dadka sida gaarka u salaamayna. Salaan midaas lamida ayaan haddaan nahay bahda wakaalada hawada u marinaynaa. Guud ahaan akhyaarey, barnaamijkeeni fanka, dhaqanka iyo suugaanta intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan waxaa isku soo duburiday, kaalin muhiimana ka ciyaaray, waa Axmed Mahdi Muuse iyo weliba Nadiir Bashiir Maxamed oo ah farsamo yaqaanada iyagoo u taagnaa in barnaamijkan ay uu hirgalay, islamarkaasina kaalin mugla ka ciyaaray. Waa habeyntii Nimcaan Gaas Cawaale. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo ah Haboon Ugaas. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaatay waa Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar oo barnaamijka fanaanka aynu ku wareysanaynay. Daawadayaasha intuu khadka taleefonka usoo galay, intaanu ismaqalnay, inta iyaguna TV-ga nagala socotay iyo inta isku daydaba, aad baan idin wada salaamaynaa. Waxaan barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa heestii Mahuraan ee ay dadweynuhu codsanayeen, waana codkii Axmed Daahir. Daawasho wacan.
Mid naftayda mirato qalbigan ku milanto, Obaan la moodaa meeshii aan marayaba ii muuqanayso, aan ka maarmi waaya, igu maxanayse. Mahuraankii noloshay, ma dhaafaankii dumarkiyo, marwadii kalgacalkahay, maankayga deeqadahay. Mahuraankii noloshay, ma dhaafaankii dumarkiyo, marwadii kalgacalkahay, maankayga deeqadahay. Mar waxaan idhaahdaa waa mid xooral cayno, marna waxaan idhaahdaa ifka tani ma joogine, bureeqa mar kala timi. Mar waxaan idhaahdaa waa mid xooral cayno, marna waxaan idhaahdaa ifka tani ma joogine, bureeqa mar kala.